Raadiyo Sahan oo ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee ku yaala magaalada Garowe ayaa soo gabagabaysay barnaamijka tabarucaad ah oo loogu magacdaray Afuri Walaalka, kaasoo bisha Rabadaan lagu afurinayay dad danyar ah oo aan awoodin inay iska bixiyaan kharashka afurka. Barnaamijkan oo soo bilowday labadii bishii Rabadaan ayaa idaacadda Sahan oo taageero dhaqaale ka helaysa bulshada waxa ay maalin walba afurinaysay tiro u dhaxaysa 25 ilaa 50 qof oo ku jira kaamka Alla Wakiil, oo ah goob ay ku nool yihiin dad masaakiin ah oo weliba naafo u badan. Halkaas waxa ay idaacaddu maalin walba ugu geynaysay raashin bisil iyo agab kale. Xafladan oo lagu soo xirayay barnaamijkan ayaa waxaa ka warbixiyey Cabdixamiid Salaad Bare oo ku hadlayay magaca maamulka Raadiyo Sahan.
Barnaamijkan Radio Sahan wado la dhaho Afuri Walaalka, runtii Ramadaanka bilowgiisii ayuu bilowday barnaamijku, waana markii ugu horreysay oo idaacadda Radio Sahan ay barnaamijkani ay bilowdo. Runtii waxaan uga dan lahayn bilowga barnaamijkan inaan wax ku gaarsiino oo aan la soconno xaaladda dadka danyarta ah, gaar ahaan dadka aan awoodin inay afraan, gaar ahaan dadka halkan oo jooga kale sida hooyooyinka iyo dadka kale ee tabaalaysan. Barnaamijkaasi runtii marxalado kala duwan ayuu soo maray. Haddaan idinka warbixinno, bilowgiisiina wuxuu ahaa fikir annaga naga yimid inaanu dadkaasi aan ugu helino aan laga soo aruurinaya. Waxaana waxay ka yimaadeen dadka ku sugan suuqa magaalada Garowe, gaar ahaan oo xusid mudan suuqa Injida magaalada Garowe, dadkaasoo deeqdan iska soo aruurinayay, haddii iyagoo bixinayay lacag kala duwan oo ama sahal ha noqoto ama lacag Soomaaliya iyo weliba raashin noocyo kala duwan marka dad aanu siinaynay. Runtii barnaamijkan Afuri Walaalka waxaanu ku afurinaynay tiro markaasi hadba aan is oran karno waad afurin kadhaan, tirada u badnayd ilaa 40, ilaa 30, ilaa 25.
Gudoomiyaha guddiga Afuri Walaalka Aadan Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in dadka jilicsan la garab istaago si loo caawiyo, ayna barnaamijkan Afuri Walaalka ka faa'iideysteen ku dhowaad 100 qoys.
Barnaamijka afurinta ay ka bixisay Raadiyo Sahan laba qaybood uu ka koobnaa. Qayb waxa ahayd qoysaska magaalada degan ee danyarta ah aan awoodi karin raashin ay dabka ku shitaan in guryaha lagu geeyo bur, bariis, sonkor, timir, caano si qoyska dabkiisa u shito. Halkaas oo fursaddaa heleen ku dhowaad 100 qoys inaan dabkii magaalada gudaheeda ugu shidnay. Qaybta labaadna waxa ahayd dadka jilicsan aan awoodi karin inay waxay ku afuraan oo suxuur haysan oo afur haysan, haddana gudanaya waajibaadkii cibaadada Ilaahay saaray, sidii waajibaadka loogu fududayn lahaa oo loogu diyaarin lahaa cunno bisil oo qofka la siiyo.
Qaar ka mida dadkii ka faa'iideystay ayaa si weyn ugu mahadceliyey shacabkii bixiyey dhaqaalaha lagu afurinayay iyo idaacadda Sahan oo u xil saarnayd fulinta mashruucan.
Ilaa bishii Rabadaan labadeedii waxay keenahayeen afur bay bixinayeen. Afur cuntadaasi waxay ahayd afur keliya may ahayn, waxay ahayd afur biyihii leh oo qabow oo qarihii leh oo cabitaankii leh oo cuntadii leh. Cuntadaasi waxay ahayd cunto isku jir ah oo wax walba oo cunno leedahay isaga jirta.
Cadda Raadiyo Sahan oo noo halgamaysa, waxaannu salaamaynaa maamulka, ha yaraado ha sabwanaado wixii kaaga yimaada. Mar haddaad ayan idaacaddu lahayn maamul iyo dawlad ma shaqayso, iyada oo aannu dhab u tixgelinayno siday noogu adeegayaan.
Waxaan u mahadcelinayaa dadkii afurkaa noo keenay oo magaalada Inji oo noo soo aruuriyey, maadaamay walaalaha yaga muslimka ay u keeneen oo bil Rabadaan ayna afurinayeen. Mahad Ilaahay baa iska leh, ayagaan u mahad celinaynaa.
Waa sanadkii ugu horeeyey oo ay idaacaddu qabato barnaamijkan, isagoo kusoo beegmay xilligii loogu baahida badnaa. Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.